Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, in qaybta warfaafinta ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in weerarkii ugu dambeeyey ee mawjadda 73aad ee howlgalka Ballanta Runta ee afraad ay ku dileen in ka badan 200 oo qof, kuna dhaawaceen in ka badan 1973 qof, sidoo kalena ay burbur baahsan u geysteen qaybo ka mid ah xaafado ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniima ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, in taliyaha ciidanka cirka Iiraan Sayid Maajid Muusaawi uu yidhi: "Wakhtigan xaadirka aan idinla hadlayo waxaan idin xaqiijinayaa in samada Talaabiib ay geesayaasha Iiraan ku iftiiminayaan samada Israa'iil gantaalada Iiraan, halkaas ay ku bartilmaameedsadeen dhulka ay xooga ku haystaan ee waqooyiga Falastiin." Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay adeegsan doonto taktiig cusub iyo gantaalo badan oo kale oo markaasi ku qarqin doonaan oo mawjado isxigxiga ah dhulka ay Israa'iil xooga ku haysato. Wuxuuna intaasi ku daray in beegsigoodu uu yahay saldhigyada Maraykanka gobolka iyo weliba Israa'iil xarumaheeda istaraatiijiga ah. Sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay iclaamisay inay adeegsatay gantaaladeeda Khadar iyo Cimaad, gaar ahaan mawjadii 73aad, waxayna ku bartilmaameedsadeen saldhigyo dhanka cirka ah ay leeyihiin Israa'iil iyo weliba markabkii shanaad ee ciidanka badda Maraykanka. Sidoo kale mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in nidaamyada weerar iyo difaac oo gudaha Iiraan aad loogu horumariyey, ayna xaqiijin doonaan guulo waaweyn oo jihada dagaalkana wax badan ka bedelaya. Iiraan ayaa caalamka oo dhan ku riday lama filaan kadib markii ay ku tuurtay gantaalkeeda balastiiga ah ee ridada dhexe dhanka Diego Garcia oo ku taalla masaafo fogaanshaheedu uu yahay 4000 oo kilomitir. Waana tallaabadii ugu horreysay nooceeda ay qaaday Iiraan, gaar ahaan fogaan ahaan meesha ay gaari karto. Macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in awoodaha gantaale Iiraan ay leeyihiin markii hore ay gaarayeen 2000 oo kilomitir, haddana middan ayaa keentay isbeddel istaraatiiji ah oo in badan caalamka ka mid ah la anfariiray horumarka ay samaynayso Iiraan iyo weliba fariimaha ay dirayso. Waxaana loo nisbaynayaa gantaalada Khorramshahr 4 aragti ahaan inuu awoodo inuu gaaro fogaan intaan la ega, culeyskiisana lagu qadiro 1500 oo kilogaram, middan oo albaabka u furaysa in dib u qiimeyn xaqiiqi ah lagu sameeyo awoodaha Iiraan ee gantaalada balastiiga ah. Dhanka kale, sarkaal Iiraani ah ayaa Aljaziira u sheegay maanta in Iiraan aysan mas-uul ka ahayn kana dambayn weerarka gantaal ee lagu qaaday saldhigga militari ee Diego Garcia.